Saul, ciyaartoy hore kooxda Atletico Madrid, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, kooxda kubadda cagta Real Madrid yacni ma dareemaysid inay leeyihiin taageerayaal badan, ayuu ku leeyahay. Taas micneed ma aha inay Real Madrid aysan lahayn wax taageero ah. Real Madrid taageerayaal way leedahay, uu ku leeyahay, weliba kuwa ugu meelka adag kubadda cagta ayay leedahay. Markii aad joogto Santiago Bernabeu oo Real Madrid aad la ciyaarayso, ma dareemaysid wax sawaxan ah, wax buuq ah, wax qaylo ah oo dhanka taageerayaasha ka socda, uu ku leeyahay. Runtii waa mid kamid a dhacdooyinka aan la yaabay ee kubadda cagta markii aan joogo Spain, uu ku leeyahay. Waa sababta aan la yaabay, uu ku leeyahay, Real Madrid in ay taageerayaasheeda aysan ciyaartooyda taageerin oo kooxda kasoo horjeedaa aysan buuq ku furin. Way iska aamusayaan, oo ku leeyahay, oo ma jirto wax ciyaartooy dhiirigelinayo, oo ma jirto wax ciyaartooy hor u socdaahayo, oo ma jirto wax kooxda u sacbinayo, ku leeyahay. Way imaanayaan, way daawanayaan, way isaga tagaan. Markii loo eego Real Madrid iyo Flamengo, ku leeyahay, Flamengo ayaa ah koox weyn, uu ku leeyahay, marka dhanka taageerayaasha laga hadlayo, oo Flamengo taageerayaasheeda aad iyo aad ayay ciyaartooyda u taageeraan, uu ku leeyahay. Florentino Perez iyo Infantino oo ah madaxweynaha kubadda cagta adduunka ayaa waxay isku afgarteen, ay yacni ku heshiiyeen, maadaama xiriir wanaagsan oo ka dhexeeyo Santiago Bernabeu, in loo aqoonsado inuu noqdo garoon martigeliya final World Cupka 2030-ka. Kabtaas ka weyn waaye. Waxaa lagu leeyahay markii ciyaaraha waaweyn ee qaar ee isha boxingka in ay yani martigeliyeen, ciyaaraha qaali basketballka ay martigeliyeen, ciyaaraha isheeg oo handballka ay martigeliyeen, Real Madrid garoonkeedii wuxuu u qalmaa in yacni uu martigeliyo final World Cup 2030-ki ayaa lagu leeyahay. Waa war hadda soo dhacay waay. Lionel Scaloni, tababaraha xulka qaranka Argentina, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, runtii ciyaartooygii ugu fiicnaa xil ciyaareedka lasoo dhaafay wuxuu ahaa Kylian Mbappe, uu ku leeyahay. Sanadkii hore Mbappe ciyaartooy ka fiicnaa muusan jirin, still weli waa ciyaartooy fiican, oo ku leeyahay. Codkana wuxuu siiyey Kylian Mbappe oo FIFA markaasi isheeg the best. Qof kasta wuxuu siinayaa ciyaartooyga uu rabo. Tababarayaasha, kabtanada xulalka, dhammaantood yani way codeynayaan. Marka ninkan codkiisa wuxuu siiyey ninkii Kylian Mbappe ahaa. Dhacdo cajiib leh ayaa ka dhacday kubadda cagta saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa aad iyo aad loogu hadlayaa baraha bulshada, dhanka Twitterka hadaa aado, sawirka gabadhan. Gabadhan waxay qayb ka tahay kuwa ilaalada garoonka Camp Nou. Waxaa lagu leeyahay waxay soo jiidatay malaayiin taageerayaal oo kala duwan, oo markii gabadhu sawiro cajiiba laga baahiyaa lagu leeyahay. Haddaba gabadhu waa midaan, waa gabar yacni waxaa lagu leeyahay aad iyo aad u qurux badan marka koowaad. Marka labaad, meesha dhigo gabadhu haddana sawir kaloo laga soo qaado, waa sawirkan oo ayadoo timaha gadaal ka xiranaysa, laakiin waa qarinayaa, wax kale ina aragtaan ma rabo. Sawirka saddexaad waa sawirkan ciyaal suuqa ah, odaygan weyn timaha cad, ciyaal suuqa ah. Gabadha yacni ii sheeg meeshuu ka sawiraya, ma bistoolada oo gabadh u xiran oo sawiraya, ma aqaano. Alaa itaxaal keliyaha mau ka sawirayaa, ma aqaano. Dhexda mau ka sawirayaa, ma aqaano. De gabadhu telefonoo la daba taagan yahay. Marka waa sawiradii viralka noqday saacadihii ugu dambeeyey kubadda cagta.